Xafladdan aynu fadhinaa waxay daaran tahay daahfurka xarunta tababarada iyo kor u qaadidda xirfadaha ardayda ee jaamacadda Eelo, Career Development Center luqadda Ingiriiska lagu idhaahdo, aanaynu u soo gaabsanno iskulana naqaanay inay tahay CDC. Aynu u soo gaabsanno ayaynu caawa daah furaynaa. Sidoo kale waxaynu shahaadooyin guddoonsiinaynaa, insha Allah, caawa ardaydii ugu horreysay ee xarunta tababar ku qaadata, sidoo kalena shahaado qaadata ayaynu caawa guddoonsiinaynaa. Xafladdaynu taasay daaran tahay.
Anigu waxaan leeyahay furitaan, maadaama ahay guddoomiyihii CDC-ga. Marka kolley detailka amba warbixinta faahfaahinteeda xagga dambe waxaan iga siin doonaa, hadduu Ilaahay dhahdo, directorka markaa CDC-ga. Markaa inoo furan yahay xafladdu, inoo furan tahay.
Machadka ama tababarada ee CDC-ga ayaanu caawa furaynaa, sida hore Mubaarak idinku sheegay. Furitaankeedaasi sida Cabdiraxmaan inoogu furay ayay noogu furan tahay runtii. Anigu waxaan ka sheekayn lahaa un detailska ama faahfaahinta uu yeelanayo machadka tababaradu. Machadka tababaradu, sida intiina badan runtii kama warqabtaan, laakiin bishii ugu dambaysayba jaamacadda uu ka socday oo ardaydii ugu horreysay ee seminar loo qabto ayaa runtii caawina la fadhida oo shahaadooyinkii la guddoonsiin doonaa. Intiina kalena caawa waxaan rabnaa inaannu si faahfaahsan oo aad ka wada dheragtaan inaannu idinku sheegno. CDC-ga ama Career Development Center oo la aasaasay sanadkii hore dabayaaqadiisii, laakiin xilligan aynu furitaankiisii aynu caawa u fadhino, wuxuu qaban doonaa runtii oo jaamacaddu ay uga fikirtay inuu qabto tababaro ardaydu ay ku heli doonaan cilmiyo dheeraad ah oona jaamacadda ka bixin. Cilmiyadaasi ardayda waxay ku xidhan tahay takhasusaadka ay mustaqbalka ay yeelan doonaan, oo ardayga loogu talagalay intaanu dibadda aanu bixina, jaamacaddii aanu ka qalin jabinin, inuu horta uu sii qaato tababaro badan oo ka caawin doona markuu qalinjabiyo, iyo weliba takhasusaad dheeraad ah, oo ardaygu inta badan markuu jaamacadda uu ku dhex jiro wuu ku baahsan yahay kuliyadaha kuliyaddiisa. Saa daraaddeed ardaygu marka horeba inuu sii garto meeshii uu ku wanaagsan yahay ayay runtii uu CDC uu ka caawin doonaa. Takhasusaadka ka sokow, iyadana sidoo kale waxaa u saaran ama uu daaran yahay CDC gu inuu ardada uu kala taliyo waxyaabaha ay mustaqbalka ay qaadan doonaan ama masterska oo kale inuu kala taliyo. Sidoo kale inuu siminaarada aanu ku koobinuun mid macallimiinta jaamacaddu ay qabtaane, sidoo kale macallimiin dibadda inooga iman doonta ayaa jiri doonta oo ardayda ka caawin doonta tababaro dheeraad ah. Kuwaasna runtii waa balan uu CDC gu qaadayo.
Caawa waxaa halkan aynu iskugu nimidnay daahfurka macadka tobabarka ardayda jaamacadda Eelo. Sida aynu ka warqabno, waxa ka go'an tayeynta ardayda jaamacadda. Si taa loo helo, wax kasta oo suuro gelinaya jaamacaddu waa isku hawshaa. Macadkan waxaa loogu talagalay, sida maamuladii kala duwanaaba ay noo sheegeen, in lagu xoojiyo, lagu kabo aqoonta aad kala tegaysaan jaamacadda. Tababaradani waxay iskugu jiri doonaan, sida laynoo sheegayba, qaybaha kala duwan ee kuliyad kasta ee hadba loo arko munaasib inay u tahay tayada iyo waxbarashada iyo mustaqbalka ardayda jaamacadda. Nasiib wanaag, marka laga hadlayo ardayda jaamacaddu, guud ahaan dalka waxay kaga jiraan kaalin mugle oo muuqata. Waxay hormood ka yihiin kaalmaha lagu tartamo, hadday xagga shaqada tahay iyo hadday xagga kale waxbarashada tahay. Taasina waxay ku tusaysaa siday jaamacadda uga go'an tahay tayeynta, adkaynta iyo dhisidda arday iyo aqoon-yahanno la jaan qaadi kara adduunyada meeshay doonaanba, adduunyada meeshay doonaanba. Waxaynu ka warqabnaa in ardaydii jaamacadda ka baxday adduunyada waddamo badan ay deeqa waxbarasho ka heleen. Taasina waxay tilmaan iyo bartilmaameed u tahay hawsha iyo jiilka idiin fikiraya. Sidoo kale Waxaynu ka warqabnaa in jaamacaddu bal si ardaydu la iskugu dubarido wada shaqayntooda, mustaqbalkooga iyo isku xidhnaantooda, waxaa loo furay xafiis iyaga u gaara oo ah xafiiska ardayda ee jaamacadda, student councilka. Barnaamijyo badan bay noo qabteen. Kii sportiska dhowaan waa kii noo dhammaaday, kuwo kale oo tartarnaa imanaya. Waxay hadda ku howlan yihiin qurxinta iyo wanaajinta campuska jaamacadda, hoolka jaamacadda ee insha Allah aynu rabno inaynu dufcadday u horraysay sanadkan ay ku qalin jabiso.
Horta saddex arrimood baan kusoo koobi lahaa, maadaama madashan iskugu nimidna muhiimadeedu tahay bal in ardayda lagu dhiirigeliyo faa'iidada hay leedahay marka laga hadlayo qofku inuu qaato wax ka baxsan shahaadada digriiga uu qaadanayo oo jaamacadda markaa ku jiro. Hadhowtuna xataa masterka markaa tahay waa kuu firantahay, waa waxaad qaadan karto. Marka la leeyahay certificatekan qaadanayn maxay soo kordhinaysaa? Marka shaygu la qiimeynayo ama institution la qiimeynayo ama la qiimeynayo hay'ada caalamiya, shakhsiga hay qaadanayaan laba saddex shay baa laga eega. Kow waa marka koowaad ee horta fieldka la doonayo oo barto, ama qofkaasi agriculture ha barto ama engineering ha barto ama computer science ha barte, waa shahaadada guud. Laba waxay soo tahay qofkaasi muxuu xirfad kala yaqaanaa, skillkiisu maxay tahay. Tan markaa waxay ka turjumaysaa ama ururkan loo aas-aasay muhiimadooda in kor loo qaado ardaydu inay skill ama xirfad ka duwan waxay barteen oo kor u qaadi doonta tartanka suuqa ay kula jireen. Waxaa kaloo soo raacda saddex shahaadada. Shayga saddexaad ee qofka la eego waxaa loo yaqaano qofka talentigiisa. Talentiga markaan leenahay waa ability qofkaasi hau leeyahay oo wax ku qaban karo fikirkiisa. Marka waxaan kusoo koobayaa nunu hadalkayga inta iyo muhiimadda hay leedahay iyo hadhow toole haddii uu yimaado qof haysta shahaado digriya oo khaasan wax kala haysan, laakiin adu had soo istaagto adigoo haysta waxyaabo ka duwan oo shahaadadaada kuu dheer, taasi waxay kuu suurto gelinaysaa inaad adu markaa noqodo abar qofka ugu sarreeya had noqonayso oo lagu tixgelinayo.
Dhowrka arrimood xusi doona waxaa ka mid ah jaamacadda Eelo waa jaamacad ku suntan mar kastaba inay noqoto hormoodka jaamacadaha gobolka, dalka iyo mandaqadan ku noolnahay guud ahaan, iyo tartan caalami baynu ka qayb galno. Si taasi u suurtooda, waxaa qasab ah in habeen iyo maalinba ay jaamacaddu ku dadaasho ayna kuna riyooto sidii ay u kobcin lahayd tayada ardayda. Marka programkan aynu caawa joogno daahfurkiisa ee la yidhi CDC ama Career Development Centerku wuxuu noqonayaa institute kobcin doona ama kobcinta awoodda ardayga ka qayb qaadan doona. Institutekani markaa waxyaabaha uu ku hubayn doona ardayga wuxuu noqon doonaa wax ka baxsan waxa ay ku bartaan kuliyadda ay ku jiraan. Marka hore waxaa jirtay kuliyadaha kala duwani, gaar ahaan kuliyadda civil engineering haddaan taabto, waan qaban jirnay oo programs noocana waan lahayn, laakiin si iskeeda oo u madax bannaanuun baan u fulin jirnay programmiskan. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, insha Allah, programs waxay ku abtirsan doonaan ama trainingada kuliyaddu qaban doontaa waxay programkan ama institutekan ay hoosgeli doonaan. Waxaa markaa kan faa'iidadiisa ka mid ah institutekan maanta aynu hor joogno caawa daahfurkiisu, ma isku mid baa askari wata hub badan ama saanad badan oo huba iyo askari markaa hal qori iyo hal qasnada wata? Isku mid maahan malaynaya. Dagaalka marnaba guusha uu gaari karo askariga hubaysan ee khasnadaha badan wata iyo kan halka khasnad wata isku mid ma noqon karo, isku kalsoonina maaha. Marka ardayga waxyaabahan la siinaya ee ka dheeriga ah waxyaabaha ku dhiganayo kuliyaddu waxay ka caawin doonaan inuu tartankaasi bannaanka ah ee wejiyada badan leh ee dad kaa karti badan, mararka qaarkood kaa aqoon badan, inaad adigu ku hurguftid ood kabaha la dulmartid shahaadadaha yar ama trainingada yar eed ku soo qaadatay jaamacadda Eelo, gaar ahaan departmentigani ama institutekan aan u bixinay CDC-ga. Waxaan ka codsanayaa oo jaamacadduna hore uga fikirtay, trainingada la bixinaya ma noqon doonaan kuwa la tacalluqa ama la xidhiidha koorsiyada aad dhiganaysaan, waa naga ceeb. Waxaannu idinku hubayn doonaa kuwa ka baxsan. Qiimaha ay jaamacaddu ku hubaynaysana waa qiimo aad u hooseeya oo ardayga ka dhigaya markaa arday kasta oo ka mida kuliyadda uu qaadan karo. Xilliyada qaarkoodna waxaanu ka keeni doonaa macallimiinta trainingada bixinaya dibadda. Intooda badanna waxaan ku dadaalanaa ka kuliyad ahaan civil engineeringka programka noogu horeeya inuu noqdo mid nooga yimaada jaamacadaha dariska aan nahay een laakiin ku tuhmanno, dariska gobolka kuma yaalaan, laakiin dalalka jaarka ah een ku tuhmanno waayo aragnimo iyo khibrad dheeriyaynana dheer yihiin. Insha Allah programmiskaasi Waxaad ka faa'iidaysan doontaa oo idin siin doona macallimiin tayadoodu aad u sarrayso. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinna ka faa'iidaysta.
Inta haddaan kaga imaado hadda, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cali Cabdiraxmaan. Sidii hore laydinku sheegay, waxaan ka mid ahay ardayda maanta trainingkan qaadanaysa. Kolley dee wax kasta oo arday marka la weydiiyo ama qof kastoo achievement gaadhay wax la weydiiyo, waxaa ugu qiimo badan ama dareenkiisa uu ku cabiran kara waxa weeye hawshii uu waday oo sidii loo baahnaa u dhammaatay. Kolley maantan dareenkayga lama qiyaasi karayo, anigii dhammaan ardayda halkan hor fadhida.
Programkeenii ahaa CCNA certified, saan ogeydeen, wuxuu soo socday muddo 3 cisho, kaasoon runtii soo qaadanay intii ugu muhiimsanayd programka. Anigu wakhtigii aan baranayay programkaasi waxay ku qaatay muddo sanada, weliba imtixaankiisana waxaan runtii aan diyaarinaya muddo 5 bilood ah. Soo ardayda maanta waxaan ku soo koobnay 3 maalin, walow aan is oran karno aanaan is dhihi karin micnihii dhammaan manu ka fargarayn dhammaan CCNA certified, laakiin intii ugu muhiimsanayd ee ardayda computer science-ka qaybta network ay u baahnaayeen runtii waan ka fargaraynay. Waxaana ii farxada inaan noqdo macalinkii ugu horreeyey ee nasiib u yeesha inaan sameeyo trainingkaas.
Sidaa la soo sheegay, barnaamijkan caawa aynu daah furayno oo ah Career Development Center, runtii waa barnaamij naadira oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waa fursad qaaliya oo ay heleen ardayda jaamacadda Eelo wax ka dhigata. Marka waxaan boorinayaa barnaamijkaa sidiisa in looga faa'iidaysto. Waxa weeye, waxaynu qaadanay hadda trainingkii koowaad. Waxaa ku daba jira trainingno badan oo kuliyadaha kala duwan ka baxaya. Marka in laga faa'iidaysto waa lagama maarmaan. Waxay idinka caawinaysaa opportunity-ga shaqo ee suuqa ka jira berri markaad marketka tegtaan ayay idinka caawinaysaa, oo way kala duwan tahay qof shahaadadii digriiga ee kuliyaddiisa haysta iyo qof intaasoo shahaada ay u raacsan tahay oo special trainings qaatay areayooyin kala duwan. Ee runtii waxa weeye si kala duwan ayaa loo soo dhowaynayaa. Marka waa inaad maskaxda ku haysaan, hadhow idin caawinaysaa markaad la xidhiidhaan organisationada iyo kambaniyada iyo hay'adaha dowladda kala duwan ee shaqadoonka ah. Waxa weye arrimahaasi aad iyo aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Marka ha laga faa'iidaysto, taasaan boorinaya insha Allahu tacaala.
Caawa kolley waxaan halkan u fadhinaa waa xafladdii daahfurka xarunta Career Development Center ay jaamacadda Eelo ay soo kordhisay. Kolley xaruntan in badan baa laga soo sheekeeyey, mas-uuliyiintii iga horraysay in badan bay ka hadleen. Runaantii waxaan ta'kiidinaynaa uun in ay xaruntan ay tahay dhammaystir ay dhammaystirayso waxbarashada ardayga jaamacadda intuu ku jiro, baahiyaha kala duwan ee jaamacaddu mar walba ay u fikirayso ardayga ay leedahay waxaan kolba shaygii ka maqan in loo soo kordhiyo. Runaantii kuma koobna maanta ardaydan keliya aynu u joogno ama aynu guddoonsiinayno certificate-kooga facultyga computer science-ka oo keliya kuma koobna. Sida hormuddadu ay ka dhawaajiyeen, waxa weeye kuliyadaha jaamacadda ka baxa dhammaantood way ka wada bixi doontaa, oo taasi waxa weeye waxay u sahli doontaa ardayga markuu jaamacadda dhammaystirto in uu isagoo ka baxa shahaadadii digriiga ahayd gacantiisa ku haysta. Number two, wixii training ahaa ama tababaro ahaa, workshopyo ahaa, certificates ahaa ee jaamacaddu ay bixinaysay ee uu ka qaadanayay Career Development Centerkan oo kaabi doono. Taasi waxay sahli doontaa in competitionka ama tartanka suuqa kaga horeeya uu aad iyo aad ugu horeeyo mar walba, taasoo markii horeba jaamacadda Eelo ardaydeeda lagu tuhmi jiray run ahaantii wax loo yaqaano tayo, oo ardayda ugu horraysa kaalmaha ugu horraysa mar walba ee geyiga ka soo hoyn jirtay. Runaantii tani waa tusaale weeyi in ardayga ay wax u tarayso. Runaantii waxa weeye, haddaan tusaale yar idiin soo qaato, arday waxaa jira shaqo u baxay ama ardaydii sanadadii hore dhammaysay jaamacadda. Wuxuu igala soo hadlay isagoo interviewgii galaya. Wuxuu yidhi: "Wixii o dhan, macallin, waan soo gudbay. Waxaa laygu xidhay shahaadada digriiga waad sidataa, maxaad shahaadooyin kalood wadataa?" Waxaan ku weydiiyey: "Shahaadadii miyaanad wadan student councilka markaad ku jirtay, sboortiga tiimkiinnii miyaanay qaadan?" "Yes, waan sitaa." Taa ku support garee, way ku caawin doontaa. Taa iyo kuwo kaleba markaad iminka jaamacaddu ay idinku saacido oo runaantii workshopya ah, waxay sahli doontaa in aqoontiinnii iyo tartankii ay meel walba ay idin fudaydin doonto. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala in laga faa'iidaysan doono xaruntan.
Runaantii muddo badan ayaa laga soo shaqaynayay, siday ku dhawaajiyey directorka.